Waajibka lagu saaray iyo mas-uuliyadda lagu saaray inaad guda weyso, waa micnaheedu waa maxay? Khiyaano ammaanadii aad khiyaantay noqonaysaa. Khiyaanada rasuulkana waxaa loola jeedaa in la ihmaaliyo sunnadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadii uu la yimid uuna amray inaan raacno oon ku dhaqanno, oo la yidhi: "Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Sunnadii la yidhi rasuulku wuxuu idinla yimaada qaata, inaan ka tagno, taasaa la yidhaahdaa. Sidaas darteed Ilahay wuxuu le: "Laa takhuunu allaha waalrasuul watakuunuu amaanaatikum." Ammaanooyinkiinana ha khayaanina. Waxaa loola jeedaa macnaa walaa takuunuu amaanaatikum, ammaanadihii iyo cahdigii iyo ballamihii laydin geliyey ha burinino, ha ka bixinina. Ammaanaadka Ilaahay dadka saara maxaa ka mid a? Faraa'ishii Ilaahay idinku waajibiyey, mas-uuliyaadka laydin dhiibay, sirtii laydinku qarsaday, xilkii laydin dhiibay, darajadii lagu siiyey, saldhiggii laguu dhiibay, madaxweynihii lagaa dhigay, xildhibaankii laguu doortay, ballantii laguu saaray, shaqadii lagaa rabay ha kala dhimin, ha nuqsaaninin. Khiyaanadu waa in meel looga dhaco. Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluman jahuula." Ammaanaadka maxaa ugu weyn? Waajibka Ilaahay ku saaray. Salaaddii duko oo soonkii gudo oo haddii maal Alle ku siiye sakadii ka bixi oo xalaashii ku ekow oo xaaraantii ka dheerow. Awaamirta iyo nawaahida in la qaato aa ugu horrayso, waxaana soo gelaya mas-uuliyad walbo. Qataada wuxuu leeyahay ammaanadu waxaa la dhahaa addiinu waalfaraa'id waalxuduud, diinta iyo faraa'isha iyo xuduudda Ilaahay ha lagu ekaado, yaan la xadgudbin. Wuxuu kaloo leeyahay, waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa ammaanaat nnaasi, dadka ammaanaadkooda guta. Xataa nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Walaa takun man khaanaka." Kii ku khiyaanay xataa ha khiyaanin, kii ku xumeeyey xataa ha xumaynin, kii ballanta kaaga baxa adna ha uga bixin. Adiga ballanta gudo, mas-uuliyaddaadi dhowro. Ammaanaadka culimmada qaarkood waxay dhaheen waxaa loola jeedaa alsalaatu waالsawmu iyo walikhtisaalu min aljanaaba iyo waxyaaba la mid ay dhaheen. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan oo la soo sheegay ammaanaadka gudashadoodii ay soo gelaayaan oo isma beeninayo hadalka. Wahiya muttafiqatun waraajicatun ilaa annaha takaaliif. Waxaasoo dhan waa takaaliif dadka la saaray oo inay gutaan ay tahay. Sidaas daraaddeed watakuunuu amaanaatikum waxaa lagu macneeyey oo kale amaanaat nnaas, dadka ammaanadahoodii ay idiin dhiibteen iyo sirtii laydinku qarsaday ha kashifina, amba ammaanadii laguu dhiibtay, ballantii lagula galay ha ka bixin. Macnahaas waa la siiyey. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amraa ammaanaadkii inaad u gudatiin ahalkooda. Qof haddii wax lagugu dhiibo, $1000 qaaday, hebel sii haddii lagu yidhaah, ayaanta waxaa jirta madaxda marka wax laga soo qaado oo dadka hoose loo dhiibaayo. Hadda ka hor ninaa dhibaato loo geystay, 100,000 la soo dhiibay maslaxad daraaddeed. Reerkii waxaa soo gaaray 40,000. Reerkii waxaa soo gaaray ninba ninka uu soo dhiibay xoogaagiisuu ka sii jafaayay. Markaasaa reerka waxay u timid bahashii oo baalal rifan. Ninkiina wuxuu yidhi: "100,000-aa idiin soo dhiibay, mid idin soo gaartay ma gaarayso." Marka waxaa la rabaa ammaanaadka in loo guto sida lagugu dhiibay oo Ilaahay looga cabsado. Imaamu Dabari aayaddan wuxuu leeyahay watakunuu amaanaatikum waxaa loola jeedaa laa tudhiru Allaha min alxaqi maa yardaa bihi minkum. Ilaahay ha isaga dhigin wax raalliya oo kale. Salaaduu dukanaa qofka, soonuu samayna, cimrow aada, xajow aada, waa kaala arag waaye. Laakiin watakuunuu amaanaatikum hoostana khiyaanu ka wadaaho, shar iyo balaayo iyo ballankabaxyo iyo khadiico iyo dhagarow ka shaqayna. Taas labawajiilanimadaasna waa la diiday oo waa tan la yidhi: "Laa tanha can khuluqin wata'tiya mila." Qofka wuxuu reebaayo maxaa la rabaa? Waxa aad dhahaysa inay xun yihiin aad sheegayso amba aad ismuujinayso inaadan faraha kula jirin, in camalkaagana ay ka muuqato. Marka waxaa leeyahay watakuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun, idinkoo og ballanta Ilaahay idin gelsha ha burinina. Wa antum taclamuuna laba macnaa lagu macneeyey. Wa antum taclamuuna annaha amaanatun walaazimatun calaykum, idinkoo og waxa laydin dhibo mas-uuliyadda inay ammaano tahay oo laydinkala xisaabtamaya, idinkoo og ammaanadaas ballantaas ha burinina. Waxaa kaloo lagu macneeyey oo walxaal annakum taclamuuna suu'a caaqibati alkhaa'ini lilaahi waalrasuuli walilamaanaat, idinkoo og ciribximada uu la kulmaayo qofka Alla qayaanay oo rasuulka qayaanay oo ammaanadii khayaanay, ciribtiisa waxay noqonaysa idinkoo og, Ha qayaanina ammaanadii oo ammaanadii Ilaahay guta. Ammaanada in la qayaana maxaa keeno? Waxaa keena maalka, jacaylka maalka loo qabo, naxdinta ilmaha loo nacayo, loo naxaayo, oo ninkii maanta dhan wuxuu xoolaha u xadaayo oo mas-uuliyaddiisa ugu tumanaayo oo laaluushka u qaadanayo oo khiyaanada u samaynayo maxay tahay? Ilmaha koris ka rabo, guriyaa dhisid ka rabo, gaariyaa gadis ka rabo. Ilaahay marka wuxuu le: waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalka lagu siiyey iyo owlaadda Ilaahay kugu manaysto kuu hibeeyeyba imtixaan waaye. Imtixaankaas ku dhicinoo adoo isleh ilmaha caloosha u buuxi, ammaanadii Ilaahay ku saaray oo rasuulkiisii ku saaray oo ummadda kuu dhiibatay iyo mas-uuliyaadka ha khayaanin. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Aayaddaas culimmadu waxay yidhaahdeen waxay la macno tahay annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna fii suurati Taqaabun way ku jirtaa, oo Ilaahay yidhi: wallaahu cindahu ajrun cadiim. Fitno waaye, waa imtixaan. Waxaa la fiirinaa owlaaddan Allah ku siiyey, mas-uuliyaddana Allah ku saaray, mas-uuliyaddii ma gudane, owlaaddaadina xalaal ma ku korsane aa la fiirina. Haddaad mas-uuliyadda u dayacdo owlaadda daraaddeed, ammaanadii waa dayacday. Masaladaas ma la fahmay? Ilahay marka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Iyaysan idinka mashquulinin owlaaddiinna iyo maalkiinni dikriga Ilaahay, diinta Ilaahay ha uga tegin owlaadda dartood, amba maalka jaceylkiisa dartiis ha uga leexanin oo ha ka mashquulin. Markaasuu Ilaahay leeya: waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna. Waxaa loola jeedaa qofkii sidaas sameeyey khasaaruu la kulmaaya oo wuxuu beelayaa karaamadii Ilaahay siin lahay adduun iyo aakhiruu seegaya. Ilaahay aayad kale wuxuu leeya: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ilmihiinna iyo xaasaskiina iyo carruurtiinu cadow waaye. Cadow waaye maxaa loola jeedaa? Cadaawadu waxaa loola jeedaa waxay kaa leexinaya ay kugu kalifayaan, jacaylkooda wuxuu sababayaa inaad ammaanadii Ilaahay ku saaray ka tagto. Markaad ka tagto, markaad dhimatana, xoolihiina aakhira adigu waa lagaa xisaabina, ayaguna dhaxalay u qaadanaya, adiguna dembigoodii adiguu ku saaran yahay. Ilaahay marka wuxuu leeya: wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla ajir weyn. Ajirkaas ha seeginoo dhaldhalaalka adduunyada mas-uuliyaddaada ina dayacdo, aakhirada jannada iyo makfirada iyo wixii jiray ha seegin. Ilaahay marka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan. Oo Ilaahay ka cabsada, kuwiina mu'miniintaao, haddaad Alla ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaanan. Furqaanka maxaa loola jeedaa? Wa huwa alcilmu walhuda alladii yufariqu bihi saaxibahu bayna alhuda waaldalaal. Waxaa la dhahaa waxaad ku kala garato waxaanu ma saxan tahay, ma qaldan tahay, ma xaqa, ma baadila, inaad kala garataa Ilaahay kugu hanuuninaya. Haddaad Alla ka cabsato, yajcal lakum furqaanan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaanan, wayukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahayna wuxuu dhaafaa dembiyadiina, takfiiru sayi'aat, wayakfir lakum, Ilaahay dembigiinnana wuu dhaafayaa. Sayi'aadkana waa lagaa burburinaa, dembigaagana waa la dhaafaa. Markaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay waa mid fadligiisa wen yahay. Marka adduunyadan yarista ee imtixaanka ee fidnada in la iloobo aakhiro jannadii jirtay iyo fadligii jiray iyo deeqdii jirtay iyo nicmadii jirtay la iloobo, loo iloobo wax yaroo adduunyo ah ay aayaddaanu ka digaysaa. Aayaddaanu waxay ka digaysaa mas-uuliyadda lagu saaray iyo garaadaha lagu siiyey iyo awoodda laguu dhiibay iyo hubka aad haysato iyo qalinka laguu dhiibay in maalinta qiyaamaha lagaala xisaabtami doono haddii aad mas-uuliyaddaas gudan weyso. Aayaaddan iyo aayaadka la mida waxay tusinayaan qofka ammaanada khiyaano ee khaa'inu diini walwadan, ammaanadii diinta iyo ammaanadii waddanka iyo ammaanadii ummadda ninka khayaano, aakhira inuu cadaab ku helayo, bal adduunyada ciqaab lagu helaa. Adduunyada cuqubaadka soo degdega maxaa ka mid a? Dulmiga, ammaanadii aad khiyaane oo qof lagu yidhi inaad u cadaalad fasho. Laba qofaa kuu imaanayso cadaalad doona, ku dhahaya: "Ninkan wow i dhacay, daalimkan iga celi." Adigiyo awoodda haysato, garaaddahay haysato, qalinka haysa, aad kii aad afgaranaya, kii aad sii daynaysaa. Way dhacdaa, soo maha? Aakhira uun xisaabaa yaalla. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah, waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Aakhira waxaa dhacayso inuu yidhaahdo qofkii markuu yimaado: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa caamiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Wuxuu imaanaa qofkiio maalintan maxaa hadlaysa?
Galabkaas maxaa hadlaysa? Habeenkaas maxaad mas-uuliyaddaadii ugu tumatayaa la leeyahay? Way qoranta. Markaasuu leeyahay, waa maxay kitaabkan wax yar iyo wax weynba aan ka tegin oo wax walba lagu qoro waxaan samaynayn? Hadda dadku ciidanku taliyayaasha ka sarreeyo iyo kaamirada xiranay iska ilaaliyaan, laakiin waxaa yar inay Ilaahay iska ilaaliyaan. Ilaahay ma ka dhuuman karnaa? Ilahay ma ka qarsoomi karnaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribin binnahaar. Ilaahay waa isugu mid. Qol mugdiya haddaad ku qaadato iyo qol adoo dad la jooga haddaad wax hadlayso iyo adoo kaliga ah haddaad wax hadlayso, Ilahay waxba kama qarsoon. Wax walba waa isugu mid. Yaclamu sira wa akhfaa, wax walba wuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay isha waxay biriqsiga indhaha lagu ishaarayo iyo isu gacmo iskala hadalka dadku samaynayaan iyo hooska hadalka iyo masaajyada sirtaa laysu diraayo, Ilaahay wuu og yahay. Sidaas daraaddeed maxaa la rabaa? Inaad ogaatiin waxaad mas-uuliyaddan laydin dhiibtay khiyaano qofka ku sameeyo amaama Allaahina waa loo haystaa. Weliba waxa dadka awoodda iyo mas-uuliyadda looga hadleeyo ciqaabadeedu way kulushahay, cadaabaana lagu mutaa. Xuquuqda dadka qofkii meel uga dhaco oo ku tagrifala, aakhira waa loo ciqaabaya. Marka jazaakum Allahu khayran, mas-uuliyaddiina guta, darajadiina ilaashada. Ilaahay darajadiina adduun iyo aakhira Allah kor yeelo. Waajibka aad gudanaysaan Allah idinku guuleeyo. Ummaddan aad naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diinkooda u ilaalinaysaan ajir ka xisaabsada, ajir aad ku helaysaan. Cadaalad u fala, u sinaada dadka. Dhammaantood waa walaalihiin, dhammaantood waa waalidkiin, dhammaantood waa awlaadiin, dhammaantood waa dadkaad u dhaarateen. Ilaahay waa cabsada amaama Allaahi. Jazaakum Allahu khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.